بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 64aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mid a, inooga bilaabanaya aayadda 133aad ee min suurati Aali Cimraan. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Wasaaricuu ilaa magfiratin min rabbikum wajannatin carduha alsamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 64aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 133aad ee min suurati Aali Cimraan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wasaaricuu, u degdega oo u tartama, ilaa makfiratin, dembi dhaaf oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, iyo wa jannatin, janno xaggeeda u degdego u tartama, jannadaasoo carduhaa, ballaceedu iyo dhirirkeedu, assamaawaatu, cirarkii, walardu, dhulkii uu yahay. Ucidad, jannadaasoo uciddat, loo diyaariyey, lilmuttaqiina, kuwa Allah ka cabsada oo amarkiisa fuliya, wuxuu ka reebana ka hara loo diyaariyey. Aladiina kuwii ah muttaqiintaasoo aladiina kuwii ah yunfiquuna, bixinaya, fi saraa'i, barwaaqada dhexdeeda, iyo wadaraa'i, dhibaatada dhexdeeda, xoolahooda filyusri waalcusri ku bixiya. Waalkaadimiina, kuwa qariya oo caburiya, alghayda, caradi, waalcaafiina, cafiya, can innaasi, dadka. Wallaahu alle yuxibu, alle waa jecel yahay, almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya, ixsaanka. Waxaan ku jirnay suuratu Aali Cimraan, waa suura madaniya oo axkaam kala duwan ka hadlayda. Qaybihii dhexe suuradda ayaan ku jirnaa. Aayaadka u dambeeyay darsigeenna waxaan uga soo hadlaynay dagaalkii Uxud iyo xaaladihii kala duwanaa ee uu soo maray. Qaybo kale oo dagaalkii Uxud ku saabsanna way noo imaan doonaan insha Allahu tacaala. Aayaadka ugu dambeeya darsigana waxaa Rabbi noogu gebagabeeyey in mu'miniinta Ilaahay uu ka reebay ribada noocyadeeda kala duwan iyo xumaan oo dhan inay ka fogaadaan oo ribada aysan cunin oo ay ku dhaqmi jireen ahlu jaahiliyadii. Sidoo kalena naarta ay ka cabsadaan oo iska ilaaliyaan, waxa looga dhowrsanaa karana oo ah Alla kacabsiga inay la yimaadaan oo ay macaasida ka fogaadaan, xasanaadka iyo acmaasha wanaagsanna ay ku dadaalaan, Ilaahay iyo rasuulkii ay adeecaan, dariiqa wanaagsanna ay helayaan. Aayaadka ayaa inoo dambeeyey. Aayaadka darsigeenna maantana waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ummadda ugu baaqa in ay u dadaalaan, ay u tartamaan, ay u halgamaan jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballanqaaday, dembi dhaafka Rabbi xaggiisa ka yimid. Waxaa loogu tartamo, loogu dadaalo, loogu kala ordana waxay noqon kartaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa iyo rasuulkiisa daacadiisa lala yimaado, si dembi dhaaf fara badan iyo jannadaa khayrka fara badan loo helaba. Jannada iyo barwaaqadeeda iyo weyninkeedana Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka warramayo, ka warbixinayo. Rabbi wuxuu leeyahay marka: wasaaricuu ilaa makfira. Wasaaricuu, u degdega, ay baadiruu waaye, u degdega, ama waxa waaye wasaaricuu ay saabiquu, u Tartama oo u dhaqtama, u kala hormara, ilaa jannatin, ilaa makfiratin min rabbikum, dembi dhaaf Rabbigiin xaggiisa ka yimid u tartama, u kala orda oo ka faa'iidaysta dembi dhaaf weyn oo Rabbi xaggiisa ka yimid, iyo wa jannatin, janno u tartama. Jannadu carduhaa ballaceedu ka cardi asamaa'i waalardi, cirka asamaawaatu waalardu, cirkay dhulka oo kale uu yahay. Janno ballaceeda iyo dhirarkeedu uu cirka la eg yahay u tartama ayuu Ilaah yidhi. Waasicnimadeeda iyo ballaaraashadeeda, khayrkaa iyo barwaaqadaa ka faa'iidaysta, halkaa u dhaqtama, u kala orda, jannada iyo barwaaqadeeda iyo khayrka dhex yaalla u halgama ayuu Ilaahay mu'miniinta ku leeyahay jala wacalaa. Wasaaricuu, u degdega oo u tartama, ilaa jannatin, janno, ilaa makfiratin, dembi dhaaf oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay. Wa jannatin, jannana u tartama oo janno u dhaqtama, carduhaa ballaceedu iyo dhirarkeedu ka cardi asamaa'i waalardi, alsamaawaatu waalardu uu yahay, cirarka iyo dhulalkii uu yahay. Jannada waasicnimadeeda ayuu Rabbi meeshaa noogu sheegaa, waasicad ah oo cirka iyo dhulka la eg dhirarkeeda iyo ballaceeduba waa. Markaasaa Rabbi yidhi, yaa loo diyaariyay jannada? Uciddat, waxaa loo diyaariyey, lilmuttaqiina, dadka Allah ka cabsada. Jannada waxaa loo diyaariyey, u diyaarsan tahay oo ay habaysan tahay dadka muttaqiinta, oo tilmaamahoodu qaar ka mida Ilaahay noo tilmaami doono aayaadka soo socda noogula sheegi doono. Jannaduna sidaa ayay u ballaarsan tahay, cirka iyo dhulka kale ayay lamid taha la yidhi. Markaasaa hadde waxaa la yidhahdaa Hiraqle, boqorkii Hiraqle ee Ruumaanka ahaa, Nasaaradana ahaa, Rasuulka sala Allahu aleyh waalihi wasalam markii uu fariinta u diray, fariin ayuu soo diray rasuulku u diray, ayuu leeyahay: haddii jannada aad tidhi cir iyo dhul ballaciisay lamid tahay oo cirka iyo dhulkiiba ayada lamid tahay aad tidhi, naartu waa xaggee? Aawa naarti intay aaday? Adee dhulkii oo dhan ba jannaa qaadatay, aawa naarti? Markaasuu nabigu yiri subxaana Allah, haddee markaa haddii maalinku yimaado, habeenku aaway? Adduunka maalin hadday timaado, dhulka dhan cir iyo dhul ay maalin naqato, habeenkii intuu aaday? Sidoo kale Cumar ibnu Khadaab niman ahlu kitaaba u yimid oona yahuudi kamid a, markaasay isku dayeen inay ku bushiyaan, ilan dadka ahlu kitaabka horaa waxa ay rabaan inay bushiyaan diinkan Ilaahay ee xaqa ah, ay dulduleel u raadiyaan, dhaleecayna u raadiyaan. Markaasi waxay yidhaheen: Cumarow, haddii jannadu cirka iyo dhulka ay la meel tahay oo laysku dhinac fidiyey, aawa naarti? Intee loo reebay? Intay ku taalaaba? Markaasuu ku yidhi: habeenkii markuu tago ee maalintu timaado, aawa habeenkii intuu jiraa? Markaasuu ninkii yahuudigaa wuxuu yidhi: xaysu shaa Allah, meesha Ilaahay doonuu jiraa. Ee haddana naartu meesha Ilaahay doonay jirtaa. Marka jawaabtu waaba dhammaatayba, adaaba ka jawaabay. Wa qasab maaha meeshay jirta inaan ogaado, saas waa macnaheed. Ibnu Cabaas oo kale sidoo kale qowlkaas waa ka sugan yahay. Inta sidaa loo xujeeyey layidhi markaa aawa naarta intay jirta haddii ciriya dhul ay samadu jannadu la eg tahay? Sidoo kale ugu jawaabay: habeenka markuu yimaado maalinku intuu aaday, ama maalinku markay timaado habeenku intuu aaday, ugu jawaabay. Ahlucilmigana laba qowl ay marka kusii sharxeen, oo wixiina waa midoo hade hadiiba maalinka marka uu yimaado oo dunidoo dhan ay maalin tahay, ciriya dhul ay maalin tahay, habeenkiina uu jiro, macnaha ka dhalan mayso inuusan jirine, waa jiraa, laakiin hadda maanan u jeedno, waa qarsoon yahay, meel Ilaahay og yahay uu ku qarsoon yahay, hadhow ka imaana maalinka, haddana meeshaa ku qarsoon mayso. Wa sidaasoo kale jannadii cirkay dhulkay la ballac tahay markii lagu yidhi, naartuna way jirtaa, ma jirto ma ahane, meeshay jirta Rabbiyaa oga waay. Markaa ama qolo kale waxay yidhaheen, sida markii maalinku uu habeenku u dhex galo oo habeenku marka uu dhulkoo dhan mugdi ka dhigo, maalintu ay ku dhex qarsoon tahay oo dhan jaanibka kale ay jirto, fakadalika jannadu cir iyo dhulka sadxiga kore aclaahay jirtaa, naartuna asfala saafiliin, dhanka hooseeya oo todobadaas dhul meesheeda hooseysa ay kasii hooseysaa, marka dhanka kale ay jirtaa. Sida habeenku dhinaca kale u jiro marka maalinka dhankan u jiro, markii dhankan habeenku jirana dhinaca kale maalinka u jiro, fakadalika ay dhankan iyo dhankan u kala jirtaa. Sidaa waay alcumuum waaye. Marka Rabbi subxaanahu watacaala ayaa og oo hadda inoo sheegay waaye, cilad ma naqan karaydo in macnaha looga qaato meeshaasi naar ma jirto looga qaato ma iman karaydo waay. Halkaasay marka ku fashilmeen nimankii oo ay socon weyday waay. Rabbi wuxuuna leeyahay marka jannadaasaa u ballaaran ee u waasicsan iyo dembi dhaafka u degdego u kala hormara, waxaana loo diyaariyey dadka Ilaahay ka cabsada, almuttaquun. Taqwaduna waa imtithaalu amri illaah, Ilaahay amarkiisa oo la fartoomo, waijtinaabu nawaahiih, iyo wuxuu kaa reebo oo laga dheeraado waay. Markaasuu Ilaahay noo tilmaamo mutaqiintii: aladiina kuwii waaye mutaqiinta loo diyaariyey jannadaasi, yunfiquuna bixinaaya xoolahoodii Ilaahay dartii ku bixinaya, fi saraa'i barwaaqada dhexdeeda, markii yusriga iyo fudaydka lagu jiro ayay xoolahooda bixiyaan, iyo wadaraa'i dhibaatada iyo abaarta iyo dhibka marka lagu jiro, dhibaatada iyo culayska iyo fudaydkaba way ku bixiyaan xoolahoodii. Mar kastaba xoolahooda ayay Ilaahay dartii u baxiyaan oo maalkooda ayay baxshaan. Waalkaadimiina waa kuwa caburiya oo qariya alghayda caradi, ciilka iyo carada. Qof haddii uu ka caraysiiyena caradooda ma fuliyaan, maba caroodaan maaha macnaheedu, way caroodaan oo waa bini aadam oo waxbaa si ka naqanayo, waxbaa qaladaa laga galaa, waa lagu tacadinaa, laakiin markay caroodaan caradooda ma dhaqangeliyaan, mana ku camal falaan, ee waa ay qariyaan, mana laga dareemo caradoodii, waa liqaan, ciilkoodiina waa qarsadaan. Tilmaanta wanaagsan oo ay leeyihiin dadka mutaqiinta waay.
Kadmulgaydina fadli weyn oo weyn ayay leedahay. Waalkaadimiina alghayda, caradii ayay caburiyaan oo qariyaan oo Ilaah yidhi. Waalcaafiina can innaas, dadkana waa iska cafiyaan, waa iska dhaafaan oo musaamaxoodaan qaladkii laga gala ayagoo guda kara ayay iska dhaafaan. Wallaahu alle yuxibu, alle waa jecel yahay, almuxsiniina, kuwa samaha iyo wanaagga sameeya oo ixsaanka la yimaada oo dadka uu ixsaan sameeya, Ilaahay wuu jecel yahay jala wacala. Tilmaamo aad u wanaagsan waayo, waa sadaqo badan yihiin, dhibka iyo culayska iyo fudaydka intaba xaalad kastaba xoolahoodii way bixiyaan, caradoodii way qariyaan oo dadkii ka caraysiiya carada kuma fuliyaan mana muujiyaan, dadka waa iska cafiyaan dulmiya ayagoo awooda inay ka gutaan. Ixsaan iyo wanaag iyo samafalna waa la yimaadaan. Ilaahay wuu jecel yahay kuwa ixsaanka la yimaadee. Sidaa ayaa marka nin salafkii hore kamid ah oo taabiciinta ahaa ayaa waxaa la yidhi addoonkiisa ayaa bir ku muday oo jilibka uga muday, markaasuu aad u xanuunsaday. Waa ninkii sayidka ahaa, taabiciga ahaa ee khayrka badnaayo wanaagsanaa, ayaa nin addoonkiisa oo shaqaalihiisa ah jilibka bir uga mudo xanuunjiyey. Markaasuu is yidhi, hadda maanta ka fakan maydid sayidkaagii oo aad dhibaato u geysatay. Markaasuu aayaddan u aqriyay sayidka addoonkaana wuxuu ahda addoon wax yaqaanee oo caami aan ahayn, waalkaadimiina alghayda ayuu aqriyay. Markaasuu yidhi, caradaydii waan qariyay aniga, waa iska laqay caradaydii, waxba kuuma haysto. Waalcaafiina can innaas, dadka cafiye ayuu ugu daray. Markaasuu yidhi, waan ku cafiyey oo waa kaa leexday, waxba kuuma qabo, waana ku cafiyey, ciilkaygiina waa liqay. Wallahu yuxibu lmuxsiniin ayuu haddana sii akhriyey, kuwa ixsaanka iyo wanaagga sameeya oo Rabbi jecel yahay. Markaasuu yidhi, xor ayaa tahay, waa u ixsaan sameeyey, dhibkii uu geystay waxaa loogu bedelay xor ayaa tahay inuu yidhi. Waa dadkaa marka waxay ahaayeen Qur-aanka sidiisa inay u dhaqangeliyaan inay jeclaayeen oo Qur-aan socda ay naqdaan waay. Rabbi marka wuxuu leeyahay dhaqamadaa waa kuwa wanaagsan, caradii aad qarsato, cafiso dadka adoo ka aargoosan kara, wanaag iyo ixsaan iyo samafal aad u samayso oo qofka ku xumeeya aad wanaajisoba. Waladiina kuwii waaye weli tilmaantoodaa socota, idaa facaluu markii ay sameeyaan faaxishatan xumaan, aw dalamuu anfusahum ama naftooda ay dulmiyaan oo dembi ay galaan, markii faaxisho dembi weyn ay galaan ama naftooda dulmiyaan oo dembiyada yaryar ay la yimaadaan, dakaruu way xasuustaan, dakaruu waxay xasuustaan Allaha alle wixii uu ballan qaaday, jannadii iyo dembi dhaaf weyninkiisa iyo cadamadiisa kusoo dhacda. Fastakfaruu way dembi dhaaf way dalbaan, lidunuubihim dembiyadooda ayay dhaafid u dalbaan. Waman yakfiru dunuuba, oo dembiyada yaa dhaafa, ila Allahu, Allah uun ma ahane. Walam yusiruu ma daa'imaan oo ma joogteeyaan, calaa maa facaluu wixii ay sameeyeen xumaanta, walxaal hum ayaguna yaclamuuna ay og yihiin, ma ku daa'imaan. Rabbi wuxuu leeyahay muttaqiinta jannadaa balballaaran iskale tilmaamahoodii waxaa ka mid a marka ay qaldamaan ay gafaan, waa bini aadana way gafayaan, dembi weyn oo faaxishaa marka ay ku dhacaan ama mid yar oo naftooda ay ku dulmiyeen oo sakiira ay ku dhacaan, ilaa naftii ay dulmiyeen oo in lu cadaaba waxay ku mutaysanaysaa ayay sameeyeene. Rabbi wuxuu yidhi shaydaanku uu duufsado mar uun sideeda kusii daa'imi maayaane, way xasuusanayaan Allahood ayay dib u xasuusanayaan, waxay ogaanayaan inay qaldameen, xumaantii ay sameeyeenna ma daa'imayaan biduuni towba, ayadoon laga toobadkeenin xumaantii kusii joogtayn maayaan, ayagoo og weliba inay demboobeen oo Rabbi u dembi dhaafayo uu jiro, xumaanta sii daa'imi maayaan, bal waa kasoo laabanayaan, xumaantiina waa joojinayaan, Rabbigayna dembi dhaaf weydiisanayaan. Mar kastoo fal uu ka dhacana ma quusanayaane, sidaasay wadayaan. Marka haddee istikfaar iyo toobadkeen lala yimaada joogto haddii laga dhigto oo qofku qalad kastuu galo oo joogto uga toobadkeenahi, ma naqanayo qof dembigaasi musirin naqday oo daa'imay oo joogtaystay ma naqanayo. Laakiin qofka aan toobad keenin wuxuu naqanaa qof joogtaystay dembigaasi ayuu naqanaa, khatar weyn ayuuna sii galaa. Rabbi marka wuxuu noo sheegay khaslad kale oo aad ay ugu wanaagsan yihiin oo ah mar walba oo ay qaldamaan Rabbi inay usoo laabtaan jala wacala. Waana midda Ilaahay uu nafarayo ee noogu baaqayo mar walbaba, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Mar walbaba Rabbi subxaanahu watacaala in loo soo laabto oo dembi dhaaf la weydiisto wixii khalad dembiya uu qofkii uu ka galay uu galay uu Ilaahay subxaana watacaala ugu soo laabto. Waladiina kuwii waaye mutaqiinta, idaa facaluu markii ay sameeyaan faaxishatan dembi weyn, aw dalamuu anfusahum ama naftooda ay dulmiyaan, dakaru llaha alla ayay xasuustaan, alla ayay dib usoo xasuustaan, ballanqaadka alla ayay isxasuusiyaan, waciidka alla ayay isxasuusiyaan, markaasay Rabbigood usoo laabtaan ayagoo u toobadkeenaya. Fastakfaruu way dembi dhaaf weydiiyaan, lidunuubihim dembiyadooda in loo dhaafa ayay Ilaahay ka dalbaan. Waman yakfiru dunuuba, oo dembiyadii yaa dhaafa, ila Allaahu, Allah un ma ahane, cid kaloo alla aan ahayn dembiga ma dhaafto. Walam yusiruu daa'imi maayaan oo joogtayn maayaan calaa maa facaluu waxa ay sameeyeen oo dembiya, walxaal hum ayaguna yaclamuuna ay og yihiin. Ulaa'ika kuwa tilmaamahaya dhaqankaale, jazaauhum abaalmarkoodii makfiratun waa dembi dhaaf oo.
Oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka timid. Wa jannaatun, waa jannooyin, tajri ay dureersanaysa, min taxtiha, hoosteeda, lanhaaru, webiyaalo, khaalidiina xaalihin kuwa ku waaraya, fiiha, jannada dhexdeeda. Wa nicma, waxaa nicmo lahaada, ajrulcaamiliina, kuwa camal fala ajarkoodii. Almaqsuusu bilmadxi waxa waaye towbatuhum. Rabbi wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala, qoladaa marka sidaa iyo wanaaggaa la timid oo tilmaamaha wanaagsan la yimid oo aayaadku soo tilmaameen, abaalmarkoodu waa dembi dhaaf Ilahay xaggiisa inay ka helaan iyo janna inay helaan. Sidaa ayayna ku nicmo lahaadeen, waxay sameeyeen wax wanaagsana. Ulaa'ika, kuwaasi tilmaamaha wanaagsan lehee Rabbigood usoo laabta markay qaldamaan, dadka iska cafiya, caradooda qariya, wanaag iyo ixsaan la yimaada, xoolahooda bixiya, tilmaamaha oo dhan lasoo sheegay la yimaada, jazaauhum, abaalmarkoodii, makfiratun, waa dembi dhaaf oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaatay. Wa jannaatun, waa jannooyin, jannooyinkoo tajri ay dureersanayso, beerooyin waa janno, tajri ay dureersanaysa, min taxtiha, hoosteeda, lanhaaru, webiyaalo, khaalidiina xaaliyiin kuwa ku waaraya, fiiha, jannada dhexdeeda. Wa nicma, waxaa nicmo lahaada, ajrulcaamiliina, inta camal fasha ee shaqaysa ajarkoodii ayaa nicmo lahaaday, waana midkaa oo toobadkeenka iyo wanaagga ay la yimideen. Qad khalad min qablikum sunanun, qad xaqiiqe khalad way tagtay, min qablikum, idinka idinka hor, sunanun, duruq iyo jidad ayaa baxay. Ummado fara badan ayaa idinka horreeyey oo dhaqamo badan la yimid oo jidad badan maray. Dad badanaa idinka horreeyey oo hore usoo maray acmaal fara badan, dhaqamo fara badan. Sunnooyin ayaa hore u tagtay. Qad khalad min qablikum umamun waay, oo sunno loo jideeyey oo la imtixaanay oo gaaladu inay la diriirta lagu imtixaanay, ciribta dambena ayaga qaatayaa jiro idinka horreeyey. Fandur, fasiiruu, socda, fil ardi, dhulka dhexdiisa, fanduruu, bal fiiriya, kayfa, sidii, kaana ay ahaata, caaqibatu lmukadibiina, kuwa beeniyey rususha Alle ciribtoodu intay ku dambaysa, bal soo arka, soo ogaada arrinkaasi. Aayaddan Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu nagula khitaabaa mu'miniinta, uu kula khitaabaa markii dagaalkii Uxud lagu asiibay, tacsiyeyn loo tacsiyeynayo waay. Suuraddu ilan dagaalkii Uxud aad ayay uga sheekaysaa. Qaybo hore darsigeenii hore ayuu ku jireen, qaybo kalena hadda darsigaan hadda aan galayno, aayadda hadda aan galayno oo macnaha darsigeenna kamida iyo darsigeenna soo socdaba, ayadana waxay ka sheekayn doontaa dagaalkii Uxud iyo faallooyin badan ay ka bixinaysaa. Rabbi asagoo marka mu'miniinta u tacsiyeynaya, sabar siinayana, wuxuu leeyahay: war haddii idinku maanta ay gaaladaa idin dhibaateeyeen oo dad badan ay idinka dileen oo xoogaa yara maaragtay gacan sarreyn yar idinka qaateen, inkastoo maaragtay ciribta dambe idinku aad qaadateen oo goobta aad u harteen, haddana xoogaa dhibaato iyo dhaawac hadday idin gaarsiiyeen, culays yarna aad ka dareenteen, ma aha in Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin nacay, mana aha inaad maaragta haddee aadan qiimo lahaynina, balse waxa waaye, ayuu Ilahay yidhi, sunnada Ilaahay jala wacalaa oo sunnada sunooyin fara badan ayaa idinka hortagan, dhaqamo badan oo sunno ah ayaa ummado badan oo idinka horreeya ku baxay oo ku tegay. Kuwa ayaa soo maray dhaqamada iyo jidadkaa fara badan ayaa dad idinka horreeyay soo maray, ayuu Rabbina leeyahay jala wacalaa. Qad khalad, waxaa tagay, min qablikum, idinka idinka hor, sunanun, sunnooyin iyo dhaqamo fara badan iyo ummado badan oo lagu salliday gaalada sida idinka laydinkugu sallidayba. Bal soo ogaado, ku cibro qaata. Fasiiruu, socda, ayuu Ilaah yidhi, fil ardi, dhulka dhexdiisa socda oo soo fiirfiiriya, idinkoo ku cibro qaadanaya wixii arrintaa ay ku dambaysay dadka Ilaahay beeniyey, rasuulkiisii beeniyey, intay ku dambeeyeen soo ogaanaya. Soo arka, bal soo socda. Fanduruu, bal fiiriya, kayfa, sidii, kaana ay ahaata, caaqibatu lmukadibiin, kuwa beeniyey oo amarka Rabbi diiday ciribtoodu intay ku dambaysa, bal soo arka. Halkaasay gaalada dam hadda joogtana ku dambayn doonaan waaye. Haadaa, Qur'aankan, bayaanun, waa caddayn iyo toosin, dariiqa xaqaa dadka loo caddeeyo, linnaasi, dadka loo caddeeyo, wahudan, waa hanuun, wa mawcidatun, waa waano, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada ayuu u yahay. Qur'aankan Ilaahay wuxuu yidhi waa caddayn iyo u bayaanin iyo toosin dariiqa xaqa loo caddeeyo dadka loona bayaaniyo, waa waano iyo waciid iyo wacdigelin iyo hanuunin dadka Ilaahay ka cabsada ay kuwaana qaataan, ay ku hanuunaan. Haadaa, Qur'aankan, ay hada alqur'aan waaye, bayaanun, waa caddayn, linnaasi, dadka loo caddeeyo xaqa loona bayaaniyo, wahudan, waa hanuun, wa mawcidatun, waa waano iyo wacdi, lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsada lagu waaniyo, lagu wacyigeliyo. Walaa tahinuu walaa taxzanuu. Markaasaa weli Ilaahay mu'miniintii la dardaarmaa dagaalkii Uxud iyo macluumaadkiisi. Walaa tahinuu, ha daciifinina, walaa taxzanuu, ha murgina, walxaal antum, idinkuna, alaclowna, kuwa sarreeya aad tihiin, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa Ilaahay rumeeyey. Rabbi wuxuu leeyahay: mu'miniinay, ha daciifinina, cadowgiina inaad la dagaalantaan ha ka daciifinina, hana murugoynina waxaa idin asiibay dagaalkii Uxud idinku asiibay, ha u murugeynina. Idinka ayaa adkaanaya oo qaalib naqanaya oo gacan sarraynaya, ciribtana idinkaa iskale. Shardina wuxuu yahay haddaad tihiin kuwa Ilaahay iyo rasuulkii rumeeyey oo iimaan dhaba la yimid haddaad naqataan waay. Walaa tahinuu, ha daciifinina oo ha tabardaraynina, gaalada inaad la dirirtaan oo cadowgiina aad iska dhicisaan ha ka daciifinina. Walaa taxzanuu, ha murgina, walxaal antum idinkuna alaclowna, kuwii sarreeya aad tihiin, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa Ilaahay rumeeyey. In yamsaskum qarxun, in yamsaskum, hadduu idin taabto, qarxun, dhaawac iyo dhimasho, dil.
Iyo dhaawac hadduu idin gaaray, faqad massa alqawma, qowmkii gaalada ahaana waxaa taabtay, qarxun, dhaawac iyo dil, mithluhu, kan idinka idin gaaray oo kale lamida. Rabbi wuxuu leeyahay dagaalkii Uxud waaye, haddii dhaawac iyo dhimasho idin soo gaartay oo culays idinku yimid oo 70 laydinka dilay, ayaguba bir ma ahaneed, sidoo kale inta idin asiibtoo kalea asiibtay. Oo dagaalkii Bederaa 70 uga disheen, midkan Uxuda laftirkiisaa 30 iyo dhowr looga dilay, oo aadan marka aysan ahaanin kuwo layska daayay. Marka hadda xanuunku keligiin maaha, ayagaba waa idinla qabaan. Wa tilka taasna al ayaamu waa maalmihii, nudaawiluhaa, waa gedgedinaynaa, bayna annaasi, dadka dhexdooda. Taana waa maalmihii oo Ilaahay wuxuu yidhi dadka dhexdooda ayaan wareejinaa, oo maalinba qof ayaa gacanta sarraysa leh, maalinba dhinac ayaa culayska la taabsiiyaa oo la tusiyaa, ciribta dambena mu'miniinta iskale. Xikmad Rabbi uu og yahay daraaddeed ayaana sidaa loo yeela, oo ay ka mid tahay aayadaha soo socda. Waliyaclama Allahu, Rabbi saa wuxuu u yeelay, waliyaclama Allahu, Allah inuu ogaado waa ogyahay, uu muujiyo, uu bannaanka soo dhigo, aladiina kuwii aamanuu, alle nabi rumeeyey, dadka ahlu iimaanka iimaankooda inuu bannaanka yimaado, oo waxaana inay xaqiiq ahaan u rumaysan yihiin ay muuqato, kii beenta sheegaya iska cararo, beentiisii la ogaado, bur iyo biyo in loogu kala baxo. Haddii maalin walba layska guulaysanayo, hadda guushu mar walbaba moogtahay aabbay leedahay, qof walbaba guusha anaa keenuu leeyahay, waa ordaa, waa halgamaa. Laakiin maalin markii xoogaa laydin xanuunjiyo, waxaa imaanaa midka dhabta ay ka taho caqiida ahaan u aaminsan, waa u taagnaana, waana ku qancaa. Midka kalena wuxuu leeyahay xaa dhib ii geeyey, waaba carara. Marka Ilaahay wuxuu yidhi xigmadaha Rabbi ugu talagalay ka mid tahay waxaa ma aha nacayb laydin nacay, Rabbi inuu ogaado waa ogyahay, uu muujiyo, cilmu duhuur uu ku sameeyo kuwa iimaanka la yimid. Iyo xigmadda kale waxay tahay wayattakhida, Alla inuu yeesho, minkum, idinka mu'miniinta xaggiina, shuhada'a, kuwa shahiid ah. Darajada shahiidnimo dad inuu Ilaahay gaarsiiyo ayuu ugu talagalay oo idinka mu'miniinta idinka mida wa. Wallaahu alle laa yuxibu, alle ma jecla, aldaalimiina, dhaalimiinta, gaalada dhaalimiinta Ilaahay ma jeclo, marnaba uma gargaaro. Laakiin hadda culayska idin saareen ee dhibka idin saareen imtixaan Rabbi ugu talagalay waaye, iyo xikmadaha Rabbi uu og yahay. Waliyumaxis Allahu aladiina aamanuu. Haziimadan iyo jabkan Uxud idinku dhacday way dhacday, waxayna ahayd ikhtibaar iyo imtixaan iyo tasfiya iyo saafigareen. Waliyumaxis Allahu, Ilaahay inuu saafigareeyo, inuu sooco, aladiina aamanuu, kuwa alle nabi rumeeyey, oo munaafiqiinta uu ka sooco, kasoo dhex saaro, ka tasfiyeeyo, idin kala saaro. Wayamxaq alkaafiriina, gaalana uu halaago. Sababtuna ay tahay dhibkaa ay geysteen inay inta kibraan ay isu haystaan inay maaragta badraamaan, ay qadka kasii dhumaan, ee markaa hadhow ay halaagsamaan, ay sii kadsoomaana Rabbi ugu talagalay. Adkaashadaa yar ay adkaanayaan. Dagaalkii Uxud ayaa Rabbi subxaana wa tacaala nooga waramaa. Mu'miniintii waxaa la yidhi marka ha daciifina, ha tabardareynina dagaalka cadowgiina aad la diriraysaan, ha ka tabardareynina, hana murgina waxaa idin taabto Uxud idinku dhacay, ha u murgina, idinkaa sarreeya haddaad mu'miniin dhaba naqatiin. Rabbi wuxuuna leeyahay marka in yamsaskum, hadduu idin taabto, qarxun, dil iyo dhaawac, dilid iyo dhaawac, dhaawac iyo dilid hadday idin gaaro, jarxun wa qatlun, dhaawac iyo dil hadduu idin taabto, faqad massa alqawma, qoomkii waxaa taabtay gaalada ahaa, qarxun, dhaawac iyo dil, mithluhu, kan idin taabtay oo kale lamida. Ayaguma magacaas cadaysin maahan, inta idin gaarto oo kale way gaartay. Wa tilka alayaamu, taasina waa maalmihii adduunyadu, nudaawiluhaa, aan kala gedgedinayno, bayna annaasi, dadka dhexdooda, oo maa yawmun laka wa yawmun calayka, maalin adaale, maalin aday ku saarantaho lagu haystaa, labada dhinac. Saa waa xikmad Rabbi ugu talagalay adduunyadii. Xikmadaha Rabbi ugu talagalay waxaa ka mid ah waliyaclama Allahu, Allah inuu ogaado, aladiina kuwii aamanuu, alle nabi rumeeyo iimaanka dhabka ka ah, wayattakhida, alla inuu yeesho, minkum, idinka xaggiina, shuhada'a, kuwa shahiidyaala. Wallaahu alle laa yuxibu, alla ma jecla, aldaalimiina, daalimiinta gaaladaa Rabbi ma jecla. Waxaa kaloo Rabbi saa u sameeyo jabkaa iyo arrintaa idiin tusiiye imtixaan in laydin marsiiye, waliyumaxis Allahu aladiina, kuwa Ilaahay inuu saafi gareeyo, ikhtibaar iyo tasfiya uu ku sameeyo, soo khaalis gareeyo kuwa aamanuu, alle nabi rumeeyo, oo munaafiqiinta uu ka khaalis gareeyo, kasoo saaro, ka dhex sooco, la kala baxo buriyo biyo, iyo wayamxaq alkaafiriina, gaala inuu halaajiyo ou baabi'iyo, oo hadda guushaa yar ay arkeen ay kibir iyo biqlays ka qaadaan, halaag iyo cadaab marka ay ku mutaan oo gaalnimadaa ay sii galeen ay ku cadaab mutaystaana Rabbi ugu talagalay, ee ma ahan inay guul gaarayaan. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum. Weli waa inoo socotaa ka sheekayntii qisadii Uxud iyo macluumaadkeedii iyo cilmigii iyo xikmadihii ku jiray. Darsigeena kale ayaan kusii qaadan doonaa. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.